Bismillaah, saluu calaa nabiy sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabta, waan samaysanay biyihii lagu rushayay, waan samaysanay. Iminkana waxaan samaysanaynaa, maxay haydaanay, waa saliiddii. Saliiddii baan samaynaynaa. Waxoogaa saliiddu inay naga soo kari waa inaan ka celino. Waxaa lagu waxay ku jirtaa waa, maxay haydaanay, xulbadii iyo saliiddii baan isku darayaa. Haddana maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa, maxay haydaanay, baldhankan. Baldhankan baan haddana ku darayaa. Xabad baldhana ayaan ku darayaa haddana, hadduu Alla yidhaahdo. Baldhankaabaa lagu darayaa. Baldhankuna waa kan weeyaan, waa kan baldhankuna, waa la iska wada garanaya, cidaan garanayn male baldhanka. Waa kaas, waa bahal fiican timaha lagu timaha dad maxaadanay aad ku darsatid oo timaha marsatid ood saliidaha kale iyo xulbadda markaad ku dhex samaysid, amba maxay haydaanay baalka dhareer kaleba aad ku dhex karsatid. Taana waan soo gashay, mar baan soo gashay, laakiin dad baa noogu soo celi iga yidhi sidaan si fiican ugu aragno. Marka timaha aad aad iyo baldhankan iyo marka la isku daro xulbadda, timaha wuxuu ka dhigaa qurux qurux, jilicsan, nafaqo u yeela, uu nafaqo badan yahay baldhankani. Markaasoo cuntadaa lagu darsadaa, cuntadaa la dul dhigtaa, ciyaalka waa la siiyaa, qof kasta waa la siiyaa, wuu cunaa. Maxay haydaanay, laakiin inagu maxay haydaanay, waxaan timahana waan ku darsanaynaa, timahana wuu nafaqaynayaa. Markaan iminka kani ku darno, waxoogaa shooladan ka naaqusay, waayo shooladdu way soo karinaysaa oo way nagu kari, oo markaana shooladdu way nagu qarxdaan ka cabsanayaa. Marka inuu karo lama rabo, kurkur kurkur xoog kugu soo boodo. Waa inuu horta isyar dhex galo oo maxay daanay ku baabao xulbadii iyo basashii isku jirta. Timaha wuxuu ka dhigayaa maasha Allah, maasha Allah. Markaan iminka intaas saas iskugu keen dhex baaba'do, waan shaandhaynaynaa. Saliid vitamin C ay ku qoran tahay oo maxay daanay dukaanadoo dhan hayaan ayaa haddana ku darsanaynaa. Markaasaan timaha ku guntoodaan ku jijibinaynaa, timaha guntooda, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Maxay daanay, waa nafaqo, waa dawo. Qofka inuu timaha ka shaqeeyo rabaa oo timihiisa, ilmihiisa uu ka shaqaysto, oo timaha naftiisa ka shaqaysto, ya uu qurux badnaanaya, timo qurux badan, qurux badanoo maasha Allah ayuu yeelanayaa oo usoo baxaya. Marka aad bay u fiican yihiin inaad timaha laga shaqeeyo, wejiga laga shaqeeyo, jirka laga shaqeeyo, salliga nebigana la badiyo, asmaada la badiyo. Markaa saxaabtii, waa kana inoo karsamaya, dheergii u karsamay. Waxaan samaynayaa, waa isdhex gashay, inaan markaa shaandheeyo waaye. Waa kaas, ma garat? Markaas warkaa wuu baaba'ay, baldhankiina wuu ku baaba'ay, xulbadiina waa isdhex gashay, saliiddii sida quruxda badan lay ku soo baxday. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaan samaynaynaa inaan shaandheeyo, oon shaandho, oon dul qabto, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Aad buu u fiican yahay baldhanka iyo maxay ahadanay inaan shaandhada ka dansano. Marka waan shaandhayn hadduu Alla yidhaahdo. Ila daawada, ila jooga. Markaas baldhanka in yar baa kusii jirta, maaragta inuu shoolada igu soo waxaysanaya. Markaan sidaan nidhaahno, hadduu Alla yidhaahdo, maxaan samaynaynaa? Waa ka saliidanaan ku darsanaynaa. Saliidda C ay ku qoran tahay ayaad ku daraysaa, saliiddaasaad ku dhex darsan. Saliiddaas kaa kan xaggan inaga dhig. Waatan saliiddii sidan quruxda badan lay noogu soo baxday. Sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muhammad, la tub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Waa kan saliidan baad ku dhex daraysaa. Saliidda markaasaa ugu dhex dartid, waa kaas baldhankii, saliiddii, xulbadii, saliiddii aan isku wada darnay, saasay kusoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax yar oo haddana waxaad ku darsanaysaa saliidda saytuunkuna waa dawo. Saliidda saytuunkuna waad ku biirsanaysaa. Waa imse saliidoodoo nafaqale waxaa lagu daray. Saliiddii saytuunkana intaa yar baan iyadna ku darsan. Waa saliidda saytuunka, waa la iska wada yaqaanaa saliidda saytuunka, iyaduna aad bay u fiican tahay. Saliiddani ay C ku qoran tahay, lambar C, waa kaa C-daas, waa fitamiiga ugu fiican. Ya wejigana loola la mariyaa, wejigana xoog baa loo mariyaa. Adigu kolkaas saan u samaysato, timaha mari, wejiga mari, jirka ku duug, jirka ku nafaqee, maxay ahayd, timaha ilmaha ugu nafaqee. Waa wax fiican, aad bay u fiican tahay. Marka walaalahayow, anigu wixii fiican baan ila jeclahay. Aad maxay ahaydaanay inaad wax fiican inaguna ilmihiina u samaysatiin baan jeclahay, inaad ilmihiina wax fiican u samaysatiin, naftiina wax fiican u samaysatiin. Ya saliiddu saasay kusoo baxday. Waa bahal saliido maasha Allah, maasha Allahya, oo imise saliidadoo nafaqala lagu daray. Marka waxaad iskaga shubanaysaa xitaa saliido kale xitaa Badanaa lagu dhex darsadaa, maad aragteen. Saliid kaloo xitaa oo timahana iyaduna timihii ku sawiran yihiin oo dukaanada lagu iibsho, oo iyaduna waa tan. Timuhu saas waa taa, timaha saa u dheer, naagta timaha dheer leh, timaha dheer leh. Markaas waa saliid iyaduna fiican, maasha Allah. Waa iyaduna anu taasaan ku dhex biirsanayaa. Waa kaas, intaasoo saliidoodaan iskaga dhex isku dhex darsadaa. Saliidaha oo dhan waan isku darsadaa, manfaqay kusoo baxdaan, way nafaqeeyaan timaha. Waa kuwan saliidahan ku dardaray. Midi waa tan, waa tan C ay ku qoran tahay. Midna waa tan, waa saliidan timaha dheer leh, timaha fiican leh, loos iyo wax walba, qumbi iyo wax walbay ka samaysan tahay. Iyo saliidan kale iyaduna saliida maxay saytuunka ah, waa saliida nafaqa leh, maxay ahaana. Iyo xulbadii waatan, xulbadiina waa isagoo iyadoon ka shubay oon ka meeray. Iyo baldhankii waa kan, baldhankiina, baldhankuna aad buu u fiican yahay, timaha guntoodu galaa oo bixiyaa nafaqa. Waa sidii subageennii oo kale, subageeni dhulkeennii oo kale. Maxay ahaydaan, gabdhaha markay carooska yihiin loo marin jiray timaha 3 cisho lagu barin jiray, sidiisii oo kale baldhankaasi noqdaa. Marka waxaasoo saliida ku darto nafaqu yeelanaya, ur male, waa idgoon, caraf caraf idgoon baa kasoo baxay, waayo saliido badan baan ku daray. Marka uma urayso sidii maxay ahaydaan xulbad xulbad iyo basal iyo waxa uma urayso timaha. Markaad ilmaha u marisid qurux buu noqonayaa. Marka salliga Nebiga badiya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, rabbi aqfir li watub calayna innaka anta tawaabu raxiim badiya. Albaqra gurigiina ku fura, Suuratulkaaf ku fura, irsiq way nii barakoobi, awlaadu way barakoobi. Maxay ahdaanay, Allahu raxmaan raxiimu maliku lquduusu salaamu mu'minu muhayminu casiisu jabaaru mutakabiru qafaaru qahaaru wahaabu rasaaq fataax caalimu alqaabidu qaafidu raaficu. Magacda Ilaahayna xafida, magacda Ilaahay akhriya, saliga Nebiga badiya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax kasta way barakoobayaan, timuhu way baxayaan, timuhu way barakoobayaan, waayo timaha Ilaahay baa na siiyey, waa qurux Ilaahay na siiyey, nimcadana Ilaahay baa na siiyey, saliidahan iyo waxaana samaysanaynan Ilaahay baa na siiyey. Markaasi saliidahaas markaad marisid timuhu way baxayaan, madaxuu nafaqoobaya, jirku way nafaqoobaya, nafaqaad yeelanaysa, ma garateen? Markaan waxaan Ilaahay walaalahayga qaaliga ee quruxda badan, sharafta badan, sidaa saliidda u samaysta. Bal 15 cisho gudahood amba 14 cisho gudahood amba toddobaad gudihii, bal ilmihiina ku eego, naftiina ku eega, bal saliidaha samaysta.